Lagaa bahlagelin. Hawiye Daarood waa walaalo. Isim baa taa, waa fahmi kartaa. Hawiye Daarood qadiyadda ka dhexaysa waa fahmi kartaa. Waa qadiyad Soomaalinimo, waa waxaan birna mayrin biyana mayrin wey. Birna ma goyso, biyana ma mayrato. Qadiyad dheeldheela ma aha, wax ciyaara ma aha, wax nin raga ka gorgortami kara maaha. Inaad fahamtid ba eed sawirkiisa maanta meesha kugu dhegan garaa Jaamacow ma ahayn inuu Dani sawirkiisa maanta meesha kugu dheganaado. Firdhiye inaad qiimaysidoo Firdhiye ku dhegsatid bay ahayd. Ninkii sinaantaada diida, diid sarreyntiisa. Dani kuu hiilin maayo. Ku xumeen uu Dhulbahanto ku xumaynayo, xumaan uu Dhulbahanto diidan yahay, Dhulbahanta iyo sid uu yasayo buu maanta Somaliland heshiis iyo Etoobiya ula soo galay. Ee baahi isaga u haysay ma jirin. Somaliland iyo Etoobiya Dani wax ma siin karaan, isagu waa og yahay. Laakiin Dani adiga kuma arka, Garaad Jaamacow, qof qiyam leh kuma arko, qof codkiisa iyo cududiisa uu meel ku tegi karo. Wuu kaa maarmaa, kuma baahna Majeerteen, adaa u baahan. Ka maaran. Waxaan kaala hadlaya, Garaad, fahan. Ka maaran Majeerteen, u qayla dhaami Ogaadeen, u qayla dhaami Mareexaan, u qayla dhaami Abgaal, u qayla dhaanso. Abgaal baa kugu dhaama Majeerteen maanta, wallaahi. So anu Majeerteen maahay, Abgaalkaa kugu dhaama iyo Habargidir. U qayla dhaanso, si saxanaa kula hadlaya. Laakiin ninka maanta aa sawirkiisa meesha kusoo dhigsatay Daniya kama qarsoona dhibaatada maanta Sool kusoo wajahan. Ninku fahmi waaye, ninku ma aha ninku fahmi, laakiin shalaad markhaanti beena u furtay, taasaa keenaysa inuu ku yaso. Wuu ku yasayaa, wuu ku karaahiyeysanaya, wuxuu ku haystaa qof baahan oo aan ka tegi karin buu ku haystaa. Ma oga in Puntland ay ku taagan tahay dhiigga Dhulbaante, Puntland inay ku qurux badan tahay dhiigbaxa Dhulbaante. Nin fahmi kara ma aha. Qofka markuu fahmi karo luuqadu, qofku wax ku fahmi karaa wax loogu sheega. Wixii public figure meeshaan ku jiray isagay u kiraysan yihiin, Garaad. Dadkii meeshaan ku jiray way kiraysan yihiin, isagay u kiraysan yihiin. Dadka fariintaada intay qaadaan tolka fahansiin lahaa dad kiraysan weeye. Kulli dhalinyaradii waa la kiraystay, Garaad. Waxba gacan kuguma jiraan. Ilaa taagan tahay, ilaad maanta taagan tahay oo wallaahi oo bilaahi wax magaratadii uu kaa kaxaystay, caruurtii uu kaa kaxaystay, kuwii qiyamka lahaa uu kaa kaxaystay, kuwii ku fahmi lahaa uu kaa kaxaystay. Cid kasta oo hadashana afkaa loo buuxiy. Sawirkiisa adiga meesha kusoo dhigsanaysaa. Ma lagu fahmi waayin, Garaad, ma lagu fahmi waayin. Beelaha Daaroodoo dhan u tag, beelaha Soomaaliyeed oo dhan u tag. Qadiyadda Sool waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Reer kasta oo u tagtid baad ciidan ka soo helaysaa. Reer kasta oo u tagtid baad ciidan iyo cudud ka soo helaysaa. Cimaamadaada garab ka saarso, reer kasta oo Soomaaliyeed u tag. Wallahi fariintaan kuusoo diraya anuu noocaasa dahaaranta uma wallah. Laakiin nimankaa niman ku fahmi waaye maaha. Nimanka inta maanta adoo jooga, adoo maanta jooga, ii sheeg, Sool oo xaaladda taaganta laleeyahay ciidan baa la fasaxay. Ma ciyaal baa loo sheekeynaya horta? Kaale, dadka ma ciyaal bay annaga noo haystaan? Ciidanka maanta la fasaxaya maxay tahay? Ciidanka maanta la fasaxayo oo loo fasaxayo maxay tahay? Inay xaasaskooda iyo ilmahooda aadaan. Ma maalin xaas la aadaa? Ma maalin ilma la aadaa? Ma maalin guri dib loogu noqdaa? Heshiiskii Etoobiya lala soo galay baa, Garaad, la fulinayay. Waxa laga cararayana waa adiga, maaha nata Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalin baa Majeertan u baahda, waa maalintaas caleemo saarayeen wey. Maalintaas adiga Firdhiya waa la bahdiliyey, qaabkii loo soo dhaweeyey waa arkays. Xasan Sheekh Maxamuudna aeroboorkaa loo taagnaa. Waxa loo socda Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa adiga. Waxa dhiiggiisa meel lagu fuulayo waa adiga. Waxa dhaqaale, waxa damiirkiisa la gadanayo oo Etoobiya laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meel looga qaada, ma iya sooma qaadi karin. Wuu ogyahay isaga. Nacas ma aha ninkan, nacas ma aha ninkan Daniya, nacas ma aha. Laakiin Garaad, ninku fahmi kara oo diyaar kuu abuusa ahayn oo Dhulbaantana diyaar u ah. Wuu jeedaa inay maanta Somaliland ciidan soo wadato, ay dhiin May ka hor inuu dagaal dhacayo, in ay dhiin May ka hor uu rabo inuu Muuse uu dabaaldego. Wuu ogyahay guuldaradii uu Muuse meeshan kasoo gaadhay. Guushii inta xafidan lahayn xaflado, Ilaahay caasi, kibir, nacasnimo baan ka bixi weyn. Inaan anagu gudahayaga eedeyno wey, inaan Dibiro maanta eedeyno maaha. Dibiro inaan maanta aan eedeyno maaha, inaan anagu gudahayaga eedeyno wey, Garaad. Marka sawirkiisa meesha kugu dhegan waxba kuu tari maayo. Uma wallahi waxba kuu tarayn, wax uu kuu taraya male. Ama sawirka Dani meesha kusoo dhegso, ama sawirka Boqor Burhaan meesha kusoo dhegso, ama sawirka Yacquub Saad kusoo dhegso, Majeerteen waa Majeerteen wey. MJ is MJ. MJ ma rabo Dhulbaanta inuu wax iska celiyo. Wuxuu rabaa Majeerteen inuu Dhulbaanta hoos joogo oo isagoo hadba balaq yar u tuuro, oo isagoo hadba biil yar siiyo, oo isagoo hadba wax yar siiyo. Haddaa caawa Xamar aado wuu xanaaqaya. Haddaa ra-iisul wasaare Xamse taageerdho wuu xanaaqaya.
Isaga bas only inaad taageedhid Majeerteen, Majeerteeno inaad u qaadid buu rabaa. Meeqa sanaa qaadaysa hadduu ku qancayo? Meeqa sana baad Majeerteeno, Majeerteeno qaadaysa oo wiilashii kaaga dhamaadeen Majeerteeno, Majeerteeno? Hadduu ku qancayo, ku qanci maayo, ma ku qancayo. Qof aa qancin kartid ma aha Deni iyo qolyaha la socda, Garaad. Marka qayladhaantaada ka dhigo Daaroodoo dhan ka dhigo, Soomaali weyn oo dhan ka dhigo, qayladhaantaada intii oo dhan ka dhigo. Anaa runta kuu sheegay, si saxa kula hadlay. Danigan maanta aad meesha sawirkiisa ku dhegsanaysid, dekadii Garacad ba Imaaraad ka iibinaya. Yuu adig ku iibsan, Garaad? Adoo Garaad Jaamac oo nool yuu intuu ku qaato Etoobiya kaa iibsan? Ha ag tegi. Adna sawirkiisa halkan igu soo dhegsanaysa. Khayr Allah ku siiye, Garaad, khayr Allah. Adiga yuu ku gadan? Adiga yuu ku hadduu kuu yeero xataa anu fariintaa kuu dira, waa u teg. Su intuu marka dambe ku jeebeeyo ba walaa Etoobiya kaa dejinaya. Intuu jeebe kugu dhejiyo walaa Etoobiya kaa dejinaya. U leeyahay soo kan maa kaa ka nasan weydeen? Ha kiina waa ka waa idinka. Ma ninka dekada gurigiisa gadanaya oo maanta wafdi baa beri Garacad ka degayay. Beri wallahi wafdi ka degayaan Garacad. Wafdigaa Garacad ka tegayay wax kale u degi maayaan. Waxay u degayaan waxa weeye in dekadii Garacad lagu bal fiir maanta dhisanaynay. Dekada maanta la dhisayay Imaaraad wax kuma darsan, oo Imaaraad ma ogeen, oo meelaan Imaaraad ku dhisanay dekada may ogeen, oo meelaan dhaqaalo ku bixinay may ogeen, oo meelaan waxaan ku abaabulnay may ogeen. Maanta waa uu orday, Imaaraad buu tegey, labadii nin oo saamiga ugu sarreeyey buu kaxaystay, Imaaraad buu la tegey. Hadda xariggii laga jarayaa dekadii. Annaga u jeednaa waxaa iyaga la gadanaya. Ninkaasa u qayla dhaaminaysa, u qayla dhaami waa ku leeyahay kan badda Saylac difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaa kaaga roon. Xasan Sheekh Maxamuud badda Saylac buu difaacaya. Saylac ma Abgaal baa dega? Saylac ma Abgaal baa dega? Garaad, aan su-aal ku weydiiyay, adigaba caqli baa leedahay. Horta yaa kaa mas-uula? Yaa laguu doortay adoo garaad? Ayaa laguu doortay oo Ilaahay kuu doortay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maa? Kaa la hadal, kaas u qayla dhaami. Haddaad tola rabtana Ogaadeen baa kursiga maanta kugu matalaya, hogaankii Daarooda, kuwa Ogaadeenka u qayla dhaami kuwa. Laakiin nin baahan oo lacag iyo wax la gadgadayo iyo gabdha la gadgadayo ka shaqaynaya, adi xataa qiyamkaaga ma inaad sawirkiisa meesha ku dhegsatid. Ceeb bay wallahi kugu tahay, oo reer ahaan, Dhulbaanta ahaan bay ceeb kugu tahay, oo Daarood ahaan bay ceeb kugu tahay. Maa kan Farmaajona dhinaca kale isaga dhegsatid? Sawirka Farmaajona maa dhinaca kale maxaa isaga dhegsan weyde? Ilaa Farmaajo waa wiilkaagii oo qayla dhaantana ugu dari weyday body language. Ma ku fahmi ninku, nin ku fahmi kara maaha. Ninku nin waxaa ka hadlaysa garan kara maaha. Ninku meesha u socoto ninkuula socdo maaha. Ama isaga raac, Garaad, ama iska aamus, ama isaga raaco intuu qoorta ku qabto meeshaan Etoobiya ha ku wareejiyo, Somaliland ha ku soo noqoto, deegaanka Somaliland ha timaado. Wiil dambe yuu kaa dhiman, wiil dambe yuusa kaa dhiman. Wiil dambe wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta inaan saabaan lahayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbaanta qof waalan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta haddii loo heliyo, haddii kale inaan la qancin karin buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay maanta dhan haddaa hoos joogto inaadan ka maarmin, inaadan tegi karin buu aaminsan yahay. Sida nimanka Ogaadeen oo kale danahooda u raacanaya, inaadan danahaaga raacan karin buu aaminsan yahay. Taasaa keenaysa marka inuusan fariimahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga dhegeysan, oo weliba bilcagsigeeda inta aad necebtaa uu sameeyo, bilcagsigeeda inta aad diidantaa inuu sameeyo. Wuu baxay, Etoobiya tegey, heshiis buu la soo galay. Kaama qarsoona, Garaad, makaa adiga iska dhaafay. Laba jirka Dhulbaantaha ba iska qarsoonay. Wiilka yaray Dhulbaantaha ee laba jirka ah basi ka qarsoonay. Anu furintaan kugu yiri maantay khalaadeed baan kula joog. Maxaan kula joogay? Soo tolnimo maa? Xukun baa kaa rabay? Maxil baa kaa rabay? Laakiin ninkaan nin ku fahmi kara maaha la hadlayso. Tolka inta ku fahmi karta u qayla dhaami, dadka ku fahmi kara ee Soomaaliyeed oo kale u qayla dhaanso. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed wey. Xataa reeraa kusoo koobayna ballaarsa qadiyada adaa leh, qadiyadda SSC adaa leh, qadiyaddu qadiyad weyn oo Soomaaliyeed ka dhigo. Laakiin ninkan xayawaanka iyo dekadaha iyo wax kasta gadgadaya, ninkan wax kasta gadgadaya, inaa maanta sawirkiisa meesha kusoo dhegsato, aniga waxaan u arkaa kan Farmaajo inaad isaga soo dhegsataa wallahi la qaatay. Kaasaa xabiibul malaayiin oo Daaradoo dhanba ku daba feelayaan. Kaasaa la qaatay inaad isaga soo dhegsatid. Farmaajaa la qaatay inaad meesha intaad isaga soo dhegsatid oo aad tirahdid: "War Farmaajo, adaa Qadar la jooge, bal waka fariintaas messagekaasaa ugu dirtid." Laakiin hadduu videogaaga qaadaya, Etoobiya u diraya, wuxuu leeyahay: "Fiir muujadan, kii muujadan," buu leeyahay. "Wakaa sawirkiisa meeshan ku dhegan," buu leeyahay. "Igama maarmo," buu leeyahay. "Anaa mas-uulka ah, waxaan o dhan anaa maamula," buu leeyahay. "Waxaan o dhan anaa la weydiinaya," ku leeyahay. Cid waxaa weydiinaysana male. Ninkii noocay waa kitaarkii u garaacday marka garaad. Ninkii baa shaabadii ugu dhufatay. Inaa ugu dhufatid ma ahayn. Uma wallah, uma wallahi saa inaa shaabadaa siisid maaha, inaad ku xumaysid narcissismka. Fiiri waraa, garaadka gaarsiiye fariinta. Garaad, Dani waa narcissism. Nin naxa Oo tolnimo u nax. Waa ganacsade, ma ganacsadaa naxa? Dhiiggaa uu ka ganacsanaya. Narcissismka qaabka loola hadlaan ku baraya. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhigsa sawirka. Uma walla.